Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahantiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Siyaasiyiin caanka ah dalka Etoobiya oo sheegay inay isbahaysi ujeedadiisu ay tahay sidii xilka ay uga tuuri lahayn Abiy Axmed ay sameynayaan.
Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinku eegi doonaa sidoo kale barnaamijkan ee ku saabsan dabka loo xakamala yahay ee Los Angeles u ekeysiiyey Gaza.
Xuutiyiinta oo weeraray markab qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo badda cas ku sugnaa, iyagoo sheegay inay weerarada ka dhanka Israa'iil iyo xulafadooda ay sii wadayaan ilaa la joojinayo dagaalka Gaza.
Iyo Israa'iil oo diyaar garowgii iyo baarandegii ugu dambeysay ugu jirta weerar ay ku qaada xarumaha nukliyeerka ee Iiraan iyo qodobo kale ee saaxiibayaal soo dhawaada. Dabkii magaalada Los Angeles ayaa warbixinada ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inuu galaaftay nolosha 16 qof, waxaana laga cabsi qabaa in tiradaasi ay kororto maadaama kooxaha gurmadka ah ay weli baadhayaan goobuhu dabku u baabi'iyey. Shan dhimasho ah ayaa laga soo sheegay ama laga soo wariyey aagga dabka ee Palisades loo yaqaano, halka 11 kalena laga diiwaangeliyey aagga dabka ee Eaton. Ku dhawaad 150,000 oo qof ayaa guryahooda inay ka qaxaan uu dabka ku qasbay. Amarada barakaca ayaa sidoo kale saameeyey xaafadaha hodanka sida Brentwood iyo Encino. 166,000 oo qof oo kalena waxaa loo sheegay inay dhegta u taagnaato oo ay u diyaar garoobaan inay mar walba ah oo ay qaxi karaan. Khasaaraha hantiyadeed ilaa hadda la diiwaangeliyey ayaa gaaraya ilaa iyo 12,000 oo dhismo oo isugu jira guryo, meherado iyo dhismayaal taariikhi ah ayaa dabkan ku gubtay ayaa la leeyahay. Dabkii Palisades oo keliya ayaa baabi'iyey dhul dhan 9572 hektar, waxaana lagu guulaystay dabkaasi in la xakameeyo oo keliya 11%. Kooxaha gurmadka ee ka socda California iyo sagaal gobol oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya dadaalada socdo ee lagu daminaya dabkan la xakameyn layahay, waxaana howlgalkan loo isticmaalayaa ilaa iyo 1354 gaadiidka dabdamiska ah, 84 diyaaradood iyo in ka badan 14,000 oo howlwadeenada dabdamiska ah oo isugu jira kuwo Maraykan ah iyo weliba dad markaasi ka yimid dhanka Mexico iyo Canada. Dabaylaha xooggan ee lagu magacaabo Santa Ana oo gaaraya xawaaro dhan inay jaraan markiiba 160 kilomitr ayaa horiyey dabkan, waxaana adkayd in markaasi dadaalada lagu xakameynayo. Sidoo kalena saadaashu waxay sheegaysaa in dabaylahaasi ay sii xoogeystaan, iyagoo markaasi sii kordhin kara masaafada uu gaari kara dabkan, iyadoo maalmaha aada looga cabsi qabo in dabaylaha aada xoog usoo dhacaanna ay yihiin maalmaha January 14-keeda ilaa iyo January 15-keeda, taasoo sii kordhinayso halista ah inuu dab cusub qarxo. Dabdamiyaal dabdamiska ayaa wuxuu la kulmayaan biyaraan baahsan oo markaas kasoo wajahayso goobaha, iyadoo mararka qaarkoodna dadka ay weydiisanayaan inay barkadaha ay guryahooda ku leeyihiin ay markaasi booyadaha ka dhaansadaan, taas oo ceeb weyn usoo jiitay maamulka gobolka California. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dadkii barakacay markaasi guryaha dadka ay ka karaysanayaan, haddiiba ay dhacday inay guri helaan, markaasi in bishiiba lagu dallacayo ilaa iyo $30,000 halkii guri ee markaasi California ku yaala ee dadkaasi dabka uu barakiciyey. Hadday damcaan inay guri karaystaan, waxaa la gaarsiinayaa lacagta intaas la eg, waxaana aada uga digayaan hay-adaha amniga iyo weliba kuwa maamulkaba lacagtaasi inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaasna ay dadka ku mutaysan karaan xabsi hal sano ah hadday dadka ku qaliyeeyaan dadka barakacaya weeye guryaha ay markaasi ka karaynayaan. Xaalad caafimaad oo deg dega ayaa sidoo kale looga dhawaaqay sababo la xiriira tayada hawada oo liidata iyo biyaha oo wasakhoobay. Dadka ayaana lagula talinayaa inay ka fogaadaan biyaha tuubada iyo weliba neefsashada hawada wasakhaysan oo markaasi la sheegay inay ku sumoobi karaan. Hay-ada ay ka mid yihiin FBI-da ayaa baaraya sababaha dabka, iyagoo tuhunsan inuu jiro ama ay jirto gacan ka dambeysay hurinta dabkan. Tobanaan kun oo qof ayaa guryahooda ku waayay dabkan, iyadoo dad badanna ay ka fikirayaan inay halkaasi nagaadaan oo guryo cusub ka dhistaan iyo gebi ahaanba California inay iskaga guraan. Shirkadaha caymiska ayaa hanti door oo muhiim ah markaasi ayagana lagu jaarji garayn doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dad caan ah oo hadda ka hor aada looga yaqaanay Hollywoodka Maraykanka ayaa gebi ahaanba guryahoodu beelay. Kuwa qaarka waxaa ka mid ah Mel Gibson, James Woods iyo Paris Hilton, kuwaasoo gebi ahaanba hantida ay ku lahaayeen aagga loo yaqaano Palisades ay gebi ahaanba gubatay, iyadoo Gaza u ekaatay. Muuqaalada qaarkoodna ay markaasi dadka fajac ku noqotay. Weliba waxay fajac gaara kusii noqotay jilayaashii iyo agtaradii markaasi jili jiray sheekooyinka mala awaalka ah oo aan marnaba maskaxdooda ay soo gelin in filimaanta ay jili kareen ay mar un arki doonaan si dhaba ay ugu arki doonaan guryahooda iyo deegaanadii ay kusoo barbaareen.
Saddex siyaasi oo dalka Itoobiya, gaar ahaan siyaasadda qoomiyadda deegaanka Oromada saameyn weyn ku leh, ayaa sheegay inay sameynayaan isbahaysi cusub oo ujeedadiisu tahay siduu Abiy Axmed xukunka uga tuuri lahaa. Saddexda siyaasi oo kale ah Jawaar Maxamed, Lama Magarsa iyo Taye Dandaa, siyaasiyiintaasi oo kasoo jeeda saddex gobol oo loo markaasi siyaasadda qoomiyadda Oromada iyo dalka Itoobiyaba xudunta waa. Jawaar Maxamed oo kasoo jeeda gobolka Arsi, Lama oo kasoo jeeda gobolka Wallaga iyo Taye Dandaa oo kasoo jeeda gobolka Shawa ee deegaanka Oromada. Jawhar wuxuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Oromo Federalist, Lama Magarsana uu horay usoo ahaa madaxweynaha deegaanka Oromada, islamarkaana isbeddelka Abiy Axmed uu ku yimid door weyn ku lahaa, iyo Taye Dandaa oo kasoo jeeda jabhadda OLF ee garabka markaasi dowladda nabadda la qaatay, horeyna uu ahaa wasiirka nabadda dowladda federaalk oo dhowaan xabsiga kasoo baxay. Saddexdaasi siyaasi waxay sheegeen inay u midoobeen sidii markaasi ay xukunka uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed, iyagoo markaasi sheegay halgan in ay qaab siyaasadeed ay marka hore ku wajahayaan, haddii loo baahdana ay markaasi jabhad hubaysan u bedelayaan. Wararka waxaa kale oo ay sheegayaan inay saddexda siyaasi durbadiba xiriir la sameeyeen jabhadda hubaysan ee Ola si ay markaa halgan midaysan ay u wada galaan. Waxayna sheegeen halganka mucaaradnimada ah ay keli keli haatan ka hor u wadeen ay meel isugu geeyaan lagama huraan ay lama huraan markaasi noqotay markay eegeen siyaasadda dalka Itoobiya. Waxayna siyaasiyiintaasi sheegeen inay dhowaan shaacin doonaan magaca isbahaysiga amaba jabhadda ay samayn doonaan amaba ay u bixinayaan. Dadka siyaasadda Itoobiya falanqeeya waxay sheegayaan haddii saddexdaasi siyaasi ay markaa oo saameynta weyn ku leh siyaasadda dalka Itoobiya, gaar ahaana kan Oromada, ay isbahaysigaasi sida ay sheegeen uga dhabeeyaan, ay siyaasadda Itoobiya oo marka horeba murugsanayd oo ay dagaalada jabhadaha saameeyeen ay uga sii dari karto. Itoobiya oo ay ka dagaalamaan jabhadaha hubaysan oo dhowr ah, kuwa ugu xooganna ay yihiin jabhadda Oromada ee Ola iyo Fano, garab ka mid ah Ola, sida ay dowladdu sheegtay inuu dhowaan dowladda federaalka heshiis nabadeed la qaatay. Sidoo kalena waxaa jira jabhado yaryar oo ka dagaalama koonfurta Itoobiya, Gambela iyo weliba Benishangul.
Sida uu baahiyey janaalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta isugu yeeray shir deg dega golihiisa wasiirada si uu uga hadlo diyaar garowga weerar military oo saddexaad oo ka dhana Iiraan. Shirkan ayaa sidoo kale lagu lafaguray waxay ka filan karaan madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump iyo mowqifka uu ka qaadan karo Tehraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ujeedka shirka uu ahaa in la qiimeeyo jawaabaha istaraatiijiyadeed ay qaadanayaan xilli xiisaduhu ay sii kordhayaan. Warbixin hore oo u daawacay Boko Axios oo soo xigatay ilaa aan la magacaabin ayaa tilmaamtay in wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israel Ron Dermer uu aaminsan yahay in Trump uu yahay nin amar ku bixin kara weerar toos ah oo Maraykanka ku qaada Iiraan ama uu taageero u fidin karo duqeyn ay Israa'iil ku qaado xarumaha nuclearka Iiraan. Iyadoo madaxda ugu sarreysa Israa'iil ay kordhinayaan dalabkooda ku aadan tallaabo ka dhana Iiraan, waxaa dib loo bilaabay dood ku saabsan weerar cusub. Wargees ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa bishii December 22-keedii sheegay in agaasimaha hay-adda Mossad David Barnea uu ugu baaqay ama ku baaqay weerar sidaas oo kale ah kadib duqeyn ay kooxda Xuutiyiinta ku qaaday Israa'iil, isagoo yidhi waa inaan maska madaxa aan ka tooganaa, waxa uuna ula jeeday weerar ka dhana Iiraan. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga State Camp Benny Gantz ayaa isna ugu baaqay in tallaabo kasta la qaado taasoo laga marmaan ah in lagu difaaco oo looga difaaco Israa'iil khataraha Iiraan. Sanadkii na soo dhaafay ee Israa'iil oo ka jawaabaysa weeraro gantalle iyo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn loo adeegsaday oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil bilihii Abril iyo horaantii bishii Oktoobar ee kol hore, ayay Israa'iil laba weerar oo cirka ah uga jawaabtay, taasoo ku bartilmaameedsatay gudaha Iiraan. Weeraradii Israa'iilna waxay dhaceen bilihii Oktoobar iyo Abril ee sanadkii tegey. Weeraradaasi Iiraan ayaan ahaa weeraradii tooska ugu horreeyay ee ku beegsato dhulka Israa'iil iyadoo adeegsanayso hubkeeda balastikada. Dhanka kale, Iiraan ayaa ballaarisay dhoolatuskeedii military oo kusoo dartay laba xarumood oo nuclear oo ku yaala galbeedka iyo bartamaha dalkaasi, sida ay ku warameen warbaahinta dalkaasi Iiraan. Dhoolatusyadan oo loogu magactaray Iqtadar oo afka Fariska ku ah awoodda ayaa bilaabmay toddobaadka hore, waxaana lagu wadaa inay socon doonaan ilaa iyo bartamaha bisha saddexaad ee sanadkan. Dhoolatusyadan ayaa waxaana qayb ka ah yihiin diyaar garowga ama ka qayb qaadanaya ciidanka qalabka sida iyo ilaalada kacanka islaamiga Iiraan.
Howlaha militari ee Iiraan ayaa socda, iyadoo barnaamijkeeda nuclearkana ay si dhow ula socdaan kana walwalsan yihiin reer galbeedka oo idil. Sidoo kale waxaa dhoolatusyadaasi imaanayaan xilli madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ay maalmo qura uga harsan yihiin inuu kasoo jeesto Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Muddo xileedkiisi hore Trump waxaa lagu xasuustaa wuxuu Maraykanka ka saaray heshiiskii nuclearka ee 2015-kii ay la galeen Tehraan, wuxuuna amar ku bixiyey dilka jenaraal ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka oo lagu kharajiyey duqeyn daroon oo ka dhacday dalkaasi Ciraaq.
Shabakadda Ahram Online waxay sheegtay isbahaysiga saddexda dal ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay mar kale markaa ku kulmeen magaalada Qaahira, kulankani oo daba socday kulankii Asmaraha isbahaysigu ay ku yeesheen, kulanka xigana Muqdisho uu ka dhici doono. Wararku waxay sheegayaan labada kulan oo isbahaysiga ay ku yeesheen magaalooyinka Asmara iyo Qaahira waxyaabaha looga hadlay inay ugu horreysay arrimaha Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda saddexda dal oo kulan ku yeeshay magaalada Asmara waxay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga oo saddexda dal ay ku heshiiyeen oo ay ka mid yihiin amniga, xasiloonida, iskaashiga militariga, arrimaha badda cas ee la xidhiidha. Gaar ahaan isbahaysiga waxaa loo aasaasay inay markaa ilaashadaan, sida la sheegay, danaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ay ka leeyihiin badda cas oo Itoobiya ay si weyn u doonayso inay marin ka hesho. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdulaahi Laadin wuxuu horay u sheegay dalkiisa marnaba inuu raalli ka noqonayn waddan kale inuu isku dayo inuu marin badeed uu badda cas ka helo amaba saldhig ciidan badda uu ka samaysto dhulkaasi, mar laba raalli ka noqonayn, badda casna ay leeyihiin oo keliya wadamada badda cas ku yaala. Hadalkaasi oo loo fasirtay wasiirka inuu ula jeedo Itoobiya. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya waxaa barbar socday mid ay lahaayeen saraakiisha ciidanka saddexdaasi wadan ugu sarreysa, inkastoo aan la sheegin waxa ay ka wada hadleen. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya oo u dhexeeya ayaan la garanayn halka uu ku dambeyn doono. Marka la yidhaahdo way sii kala fogaanayaan, waxaa la arkayaa wadamadii oo isku soo dhowaanaya, markay isku soo dhowaadaanna kala fogaanaya. Isbahaysiga ay Soomaaliya ka mid ka tahay oo Eritrea iyo Masar ay ku jiraan waxa ugu weyn oo loo aasaasay ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga hortogi lahaayeen damaca badda ee Itoobiya. Soomaaliyana khilaafka Itoobiya muddo sanad ah kala dhexeeya heshiis la filayo inuu soo afjaro waxay ku galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskaasi oo Masar iyo Eritrea aan farxad gelin, inkastoo heshiiskana uu weli dhaqan gelin oo ay markaasi jiraan howlo turxaan bixin u baahan oo ay labada dowladood caddaynin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd markaa ku tegay magaalada Addis Ababa booqasho markaasi aan horey loo sii shaacinin oo loo arkayay inay deg deg ahayd. Kulankaasi oo lagu sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa oo markaasi diiran looga soo dhigay magaalada Addis Ababa. Labada mas-uulna shir jaraa'id oo markii dambe ay qabteen waxay ku sheegeen in labada dowladeed oo ku heshiiyeen sidii xiriirka labada dal ee loo sii xoojin lahaa, heshiiska Ankara loo sii ambaqaadi lahaa, la dagaalanka argagixisadana isaga kaashan lahaayeen, xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal si buuxda usoo celin lahaayeen, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolkaasina ay iska kaashadaan. Khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya oo markaasi salka ku hayay heshiiskiisa afgaradka MOU-gii ay Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida uga dhawaaqday ee Somaliland iyo Itoobiya bishii Janaayo 2024-kii ay kala saxiixdeen oo ku saabsanaa in Itoobiya marin badeed ay ka hesho badda cas. Haddaba sidee looga falceliyey booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa? Warbaahinta Itoobiya haddii aan ku horeyno, kuwooda madaxa bannaan waxa ay leeyihiin heshiiskani ay labada dowladood in kulankoodani wuxuu ahaa mid dowladda Soomaaliya ay ku qasbanayd, ayna muujinayso Soomaaliya marnaba inay siyaasadda Itoobiya aysan ka maarmin. Sidoo kalena waxay ku sheegayaan markaasi inay diblomaasiyadda xaggeed looga guuleysto Soomaaliya, waa sida warbaahinta Itoobiya ay leeyihiin. Qaar fikirkaas kasoo horjeedo isla warbaahintaasi oo siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyeen waxa ay leeyihiin siyaasadda waxaa ku guuleystay Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay dana badan ka leedahay, gaar ahaan ay rabto inay ka mid noqoto ciidamadani cusub ee xasilinta iyo taakulaynta ee Soomaaliya AUSSOM ee dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen. Waxayna markaas Itoobiya ay doonaysaa, ay yidhaahdeen, in ciidamada Burundi haatan kasii baxaya ciidamada hore AMISOMna ka tirsanaa booskeeda sidii u bedeli lahayd, si rasmi ahna ciidamada Itoobiya uga mid noqon lahaayeen howlgalkaasi AUSSOM. Dhinaca Soomaaliya markaanu eegnano, siyaasiyiin iyo weliba qaar badan oo xildhibaanaba ay ka mid yihiin waxay sheegayaan in siyaasadda looga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qasabna ku ahaa inuu Addis Ababa taga si uu la hadlo Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed uu xoogaha ka farqaninay amaba uu ka yara cadhaysan yahay kulamadani oo Xasan Sheekh uu sida gaarka ula yeelanayo Masar iyo Eritrea isbahaysiga ay sameeyeen. Isku soo wada duubo, Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo deris oo siyaasad ahaan aan kala maarmin ayaan haddana ay falanqayaashu leeyihiin siyaasadooda halka ay ku dambeyn doonto lama saadaalin karo.
Dowladda Iiraan.
Iran ayaa la sheegayaa inay ogolaatay in 1500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonta ah ay siinayso kooxda YPJ ee Kurdiyiinta ku sugan dalka Suuriya si ay uga hortagaan howlgallada militariga ee Turkiga, sida lagu sheegay warbixin uu faafiyey wargeyska Turkiga ee Yeni Safak. Kulanka u dhexeeya wakiilada Iiraan iyo kooxda Kurdiyiinta ah ayaa lagu sheegay inuu ka dhacay suuq ku yaala dalka Ciraaq, iyada oo Kurdiyiinta ay markii hore dalbadeen ilaa iyo 2000 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse ay Iiraan caddaysay inay awoodi karto oo keliya inay bixiso 1500 oo drone. Inkastoo heshiiskan la gaaray, rarka diyaaradahan ayaa dib u dhacay sababo la xiriira ka warqabka dhow ee Turkiga iyo hanjabaadda Turkiga ee ku aadan inay joojin doonto diyaaradaha droonkaasi loogu gudbinayo Suuriya. Warbixintu waxa ay sheegtay in dadaalada Turkiga ee korjoogteynta heshiiskaasi ay hakadgeliyeen iskaashiga u dhexeeya Iiraan iyo kooxdan Kurdiyiinta Suuriya ee lagu magacaabo YPG. Warbixintu waxay intaa ku dartay in cadaadiska Turkiga awgii ay kooxda u wareegtay istaraatiijiyad kale oo ah in diyaaradaha la raro kolba qayb si looga fogaado in la ogaado. Adeegsa diyaaradaha ee mustaqbalka ayaa weli shaki ku jiro sababo la xiriira howlgallada joogtada ah ee Turkiga uu ka wado xadka Suuriya. Haddaba waa sidee taariikhda ay leeyihiin Kurdiyiinta guud ahaan iyo Iiraan? Iiraan waxaa ku nool bulsho badan oo Kurdish ah, gaar ahaan gobolka Kurdistan, kuwaas oo muddo dheer ku raad joogay xuquuq siyaasadeed, mid dhaqan iyo maamul goboleed u gaar ah. Dowladda Iiraanna waxay si adag uga hortagtaa dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ah ama xorriyatuldoonka ah ee Kurdiyiinta, iyagoo u arka khatar kusoo wajahan midnimada dhuleed ee dalka Iiraan. Jabhad lagu magacaabo Bijak oo ah koox Kurdiyiin ah oo kasoo jeeda dhinaca waqooyi galbeed ee Iiraan ayaa dagaal hubaysan kula jirta dowladda Iiraan, iyagoo ka caraysan takoorka iyo xuquuq la-aanta bulshada Kurdiyiinta ah ee gudaha Iiraan.
Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay weerar cusub in ay ku qaadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka USS Harry S Truman ee ku sugan waqooyiga Badda Cas. Weerarkani uu socday muddo 9 saacadooda. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic wuxuu sheegay howlgalkaasi inuu yahay kii shanaad oo ay ku qaadaan markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka tan iyo markii uu soo galay Badda Cas. Yaxya Sariic wuxuu intaasi ku daray in howlgalku ahaa mid si buuxda loogu guuleystay, islamarkaana markabka ku qasbay in uu ka baxo ama ka baxo andhahde goobta lagu weeraray uuna u gudbo waqooyiga fog ee Badda Cas. Sariic wuxuu sheegay ujeeddada weerarka inuu ahaa mid lagu taageerayo Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza oo xasuuqa lagu hayo, loogana jawaabayo weerarka cirka ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil ay jimcihii ku qaadeen goobo ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta oo ku yaalla waqooyiga Yemen. Wuxuuna wacad ku maray Xuutiyiinta weerarada Israa'iil ku qaadaan ay sii wadayaan ilaa ay Israa'iil ka joojinayso gumaadka ay Gaza ku hayso, xayiraadda Gaza saaranna ay ka qaadayso. Israa'iil jimcihii waxa ay sheegtay inay weerar cirka ah ay si wadajir u qaadeen isbahaysiga ka dhanka Xuutiyiinta uu Maraykanka hogaamiyo, ayna bartilmaameedsadeen warshad koronto iyo laba dekedood oo ku yaala magaalooyinka Sanca iyo Amran oo ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, iyo magaalada dekadda ee Xudaydiya ee Badda Cas. Shabakadda Almasiira waxay baahisay weerarka Jimcaha ay isbahaysigu markaasi ku qaadeen Xuutiyiintu in hal qof uu ku dhintay, 9 qofna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, ciidamada dowladda caalamka laga aqoonsan yahay ee Yemen ayaa sheegay 24kii saac ee ugu dambeeyey inay maleeshiyada Xuutiyiintu ay 3 gobol dagaal kula galeen, sida ay sheegtay mareegta wasaaradda difaaca ee September Net. Dagaalada inay dhaceen kadib markii ay Xuutiyiinta ay weerar kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda oo ku yaala gobolada Maariib, bartamaha Yemen, Aljawf iyo waqooyiga Yemen, iyo weliba Taciiz ee koonfurta galbeed ee Yemen. Warbaahinta ayaa sheegaysa dagaalka inuu sababay khasaare weyn oo naf iyo maalba leh oo ay Xuutiyiintu la kulmeen kadib markii ay isku dayeen inay Xuutiyiintu isku ballaadhiyaan gobolkaasi, inkastoo Xuutiyiintu weerarkaasi ay weli ka jawaabin sheegashada dowladda. Dalka Yemen ayaa u muuqda mid xasiloon wixii ka dambeeyey Abriil 2022 kadib markii heshiis xabad joojin ah lagu joojiyey dagaalka dowladda iyo Xuutiyiinta u dhexeeyay ee 2024kii soo bilowday ay labada dhinac gaadheen. Dagaalkaasi oo bilowday 2014kii markii ay Xuutiyiintu qabsadeen caasimadda Sanca. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargal aan kugu talagalnay. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabduwa iyo Ismaaciil Buurgaa in la socodsiinay, sida iyo nabadgelyo.